Xilli gobolka Geeska Afrika ay ka taagan tahay xasarad xooggan oo dhinaca amniga ah, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iminka la sheegayaa inay doonayso inay qorato ciidamo caloosha dushaqaystayaala oo ka howlgala Bariga Afrika iyo sidoo kale waddanka Yemen. Arrintan waxaa ka gacan siin doona dowladda Faransiiska. Ciidamadan ayaa durbaba waxaa la shaaciyey tiradooda, meelaha ay ka howlgeli doonaan, hadafka ay leeyihiin iyo weliba tirada inta ay dhammaan doonaan ciidamadaasi, qofka la xulanayo inta uu dhan yahay iyo weliba muuqaalkiisa sida uu ekaan karo. Waxa aan rabaa arrintan oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana bar arrimaha ciidamada ka faalloota ay qortay, marka hore inaan idinla wadaago. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Sida ay qortay barta arrimaha ciidanka ka faalloota ee lagu magacaabo Intelligence Online, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iminka ku dadaalaysa inay qorato ciidamo gaar ah oo loogu talagalay inay u shaqeeyaan si u dhiganta calooshoodu shaqaystayaal, kuwaasi oo ay sheegtay bartan inay ka howlgeli doonaan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen, oo Imaaraadka Carabta sanadihii ugu dambeeyaba uu dagaala ka waday, islamarkaana lagu eedeynayay in dalkaasi uu doonayo inuu kala jaro. Bartan waxa ay sheegtay in arrintan si gaar ah Imaaraadka Carabta ay uga gacan siin doonto shirkad si gaar ah Faransiiska ay u leeyihiin oo horey ciidamadan oo kale u qoran jirtay, islamarkaana saraakiil horey oo halkaasi ka tirsanaa ay dhinaca tababarka, qaabaynta iyo qoritaankaba ay ka taageerayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa ay sidoo kale sheegtay bartan inay la xiriirtay wasiirka arrimaha ciidamada ee Faransiiska, waxaase uu diiday, bay yidhaahdeen, in wax tafaasiila uu ka bixiyo. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa horey loogu eedeeyey in ay taageeraysa ciidamada loo yaqaano RSF ta ama Dacmul Sariica ee ka howlgala gudaha waddankaasi Suudaan, islamarkaana hadda dagaalo adag ku haya dowladda uu hogaamiyo Genaraal Cabdifitaax Burhaan. Ciidamadaasi waxaa lagu eedeeyey inay u dhaqmayeen qaab calooshoodu shaqaystayaala. Hase yeeshee waxay leedahay warbixinta Intelligence Online, Imaaraadka Carabta waxa uu bedelayaa istaraatiijiyadiisii dhinaca ciidanka ee ah joogitaankiisa Bariga Afrika iyo gudaha waddanka Yemen, xilli qalalaaso xoogan labada dhinacba ay ka jiraan. Imaaraadka Carabta waxaa la leeyahay waxa uu dareemayaa culays weyn oo dhinaca siyaasadda ah, fahanka Geeska Afrika ee juqraafi siyaasadeedka iyo weliba ka howlgelidda deegaanadaasi, xilli nacay fara badan looga muujiya baa layidhi deegaanada iminka uu doonayo inuu ciidamada ka qorto. Qoraal kooban oo la soo raaciya warbixinta oo la sheegay inay sii daysay shirkad fadhigeeda uu yahay Dubai oo dowladda Imaaraadka Carabta ay leedahay ayaa waxaa lagu yidhi dowladdu waxay qoran doontaa guuto gaar ah oo ka howlgalaysa qaaradda Africa iyo sidoo kale waddanka Yemen. Ciidamadaasi tiradooda waxay gaarayaan 3000 ilaa iyo 4500. Waxaa la yidhi caafimaad ahaan iyo muuqaal ahaanba jirkiisu waa inuu yahay mid dhammaystiran. Waxa uu geli doonaa baa la yidhi qofka tababar, islamarkaana waxaa la geyn doonaa saldhigyo military. Lama sheegin saldhigyada goobta ay ku yaalaan sida warbixintaasi lagu sheegay. Dhinaca kale, lama soo bandhigin tirada lacagta uu qaadanayo qofka ku biiraya ciidamadaasi u eg kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ah ee laga qoraya Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya la doonaya inay ka howlgalaan. Sidoo kale lama sheegin cidday u furan tahay in ay ciidamadaasi ay qorato iyo dalalka ay ka imaan karaan iyo guud ahaanba inay yihiin kuwo caalami ah iyo in wadamo gaara laga qoranayo intaba. Laakiin hadafku waxa uu yahay inuu ka howlgalo Bariga Africa iyo sidoo kale Yemen. Warbixinta Africa Intelligence Online waxay leedahay ciidamadan meelaha ay ka howlgalayaan ee la qorsheynaya waxaa ka mid ah Soomaaliya. Arrintani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa xilli sargaal khibraddiisu ay aada u sarreysay oo ciidamada Imaaraadka Carabta ka tirsan lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho oo la sheegay inuu geystay nin hubaysan oo aaminsanaa fikirka Al-Shabaab. Weerarkaasi waxa uu ka dhacay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda dowladda Imaaraadka Carabtu si weyn uma faahfaahin. Saraakiisha la sheegay inay ka tirsan yihiin shirkadda calooshoodu shaqaystayaasha Faransiiska ahna wax tafaasiila kama bixin. Dowladda Faransiiska oo la sheegay arrintan in Imaaraadka Carabta ay ka taageerayaanna wax faahfaahina arrintan kama geysan. Laakiin waxay su-aashu tahay.
Maxaa iminka ku qasbaya dowladda Imaaraadka Carabta inay ciidamo qorato, kuwaasi oo la leeyahay Bariga Africa iyo sidoo kale Yemen ayay ka howlgalayaan? Maxayse u muuqataa haddii ciidamadan ay yimaadaan in amniga gobolka Geeska Afrika ay ka geli karaan? Suuragalse ma tahay danaha iyo ajandayaasha Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay Geeska Afrika in ay fulin karaan? Dhinaca kalese waxay tahay, muxuu yahay ajandaha Imaaraadka Carabta ku riixi karaa in ciidamo caloosha dushaqaystayaal ay u qorato dalalka ku yaala barigan Africa, weliba inay ka howlgalaan? Heshiisyada dhinaca amniga ah ee lala galay dowladda Imaaraadka Carabta ma muujin karaan inay khatar arrintan uga imaan karayso dalalka ay la galeen ee ku yaala Geeska Afrika, xilli Soomaaliya iyo Etoobiya xaaladooda aanay isku wanaagsanayn, islamarkaana Jibuuti iyo Imaaraadka Carabta gaar ahaan arrimihii badda ee dekadaha heshiiska ay ku galeen ay hore ugu kala tageen? Maxaase lagu tilmaami karaa arrintan Geeska Afrika mustaqbal ahaan inay ku yeelan karto? Aragtidaada hoos noogula wadaag. Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow oo arrimahan iyo wixii ku soo kordha idinla socodsiin doona.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay, qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.